Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haastu. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa skin whitening with cream, insha Allah. Waa kareem cad, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo whitening ah, glowing, anti aging, inta dhan isku wato, insha Allah. Waa whitening, waa glowing iyo anti aging. Kareemkan khayra caadi ma ah runtii, qualitygiisa 100% waaye. Quality aad u weyn ayuu leeyahay. Haddana waxyaabo easy ah ayuu ka sameysan yahay oo waxyaabo culus kama sameysna. Waa kareem natural ah 100%, wax chemical ma isticmaalayno, waayo kanaalkeyga mamnuuc ayuu ka yahay inaa chemical laga isticmaalo, insha Allah. Waxaa rajeynaya si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noo la joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Waxaa rajeynaa si wanaagsan in aad uga heli doontiin, insha Allah. Maasha Allah, asxaabe, kareemkan maxoo naga caabina ama maxoo noo taraa? Kareemkan wuxuu ku taraa, waa kareem natural ah, natural waaye, dabiici af Soomaali. Waa kareem dabiici ah, aan wax chemical lahayn, aan dhaabac ku geysanaynin, sheeg oona qurux ku siinayo. Wuu ku cadeynaa lambar 1. Lambar 2, anti aging, waa da-doo yareynaa. Lambar 3, glowing. Glowingka dadka dhan isla wada haystaan, waa midda ugu muhiimsan. Shaqsi waxaa arkaysaa madow oo haddana qof cad ka qurux badan. Waxaa laga yaabaa maanta naag cadiin inay kaa hor imaado iyo naag madow ay kaa hor imaadaan, ee kula qurux badnaato naagta madow, oo isdhehdeed naagaha dadka Afrikaanka ah ee hal hal qof oo qurux badana ku jiro, quruxdooda yacni saa'id uu yahay. Maxaa keenay? Isheeg, qoftan glowing ay haysataa, qofkana glowing ma haysto. Waa iska caddahay bes, bofta caddaa waa iska caddahay, laakiin glowingka ka maqan waa dhaldhalaalka. Glowing waxaa la dhahaa dhaldhalaalka wejiga soo dhaldhalaalayo, cuseebka iyo waxyaabahaas ka muuqdo, dhaldhalaalayo oo inuu cusub yahay aad dareemayso, jadiid inuu yahay wejiga aad dareemaysid. Glowingkaas ayaa isheeg qofka ka caawinaya asoo madow xataa inuu qurux badnaado. Marka kareemkan waxyaabaha uu ku siinayo ugu muhiimsan waxaa kamid ah glowingka iyo inuu ku caddeeyo iyo age-kaada inuu yareeyo, yacni qof da-diisa yar yahay inaa naqatid oo qurux badan, maasha Allah, midab macaan oo ku siiyo. Daxashi iyo isheeg iyo qayirnaanta wejiga dhanna wuu kaa qaadaa kareemkan, oo shaqsi wejigiisa isku dheeli tiran ayuu kaa dhigaado ilaa yiraaho. Waa taqaaniin kanaalkayga yar dadka ku xiran, waxaa laga yaabaa inay intaan kanaalkan yar aan samaysto bas inay igu xiran yihiin, laakiin kanaalkayga weyn dadka oo subscribe-ka ka ah isheeg way ogyihiin inaa intaasoo sano aan soo sameynayay kareemada oo isheeg oo wejiga glowingka afaaraha siinayo, aadka u qurux badan inaan soo saari jiray. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, kareemkan ina koley aad ayaan uga helay, subxaan Allah. Waxaa laga yaabaa inaa istiraahid kareemkan waxaa laga suubinayo oo ugu muhiimsan aa u baahan tahay waa bur. Burkana waa nooca cadka ah, caadiga ah, oo canjeelada iyo waxyaabahaas aan ka suubsano. Qamadiga madow ma aha, waa burka cad oo caadiga oo canjeelada iyo muufada iyo waxyaabahaas aan ka suubsano waaye. Oo burkaas ayaan kareemka ka suubinaynaa. Burka wuxuu sameeyaa, isheeg, wejigaada saliidoo kale wuu kaa nadiifinaa, waxyaabaha isheeg madmadowga iyo qayrnaanta wuu kaa qaada, wuuna ku cadeynaa. Okay, whitening siiyaa qofka. Isheeg, kadkaduudka wejiga iyo waxyaabahaasna wuu la dagaaltamaa oo wuu taagaa magaa wejigaada marisid, weji taagan oo qurux badan oo ka dhigaa, dhaldhalaal leh oo maasha Allah oo u bagaysid, insha Allah, oo soft ahoo wejigaada ka dhigaa ilaa yiraaho. Inta waxaa ku haysanaa aloe vera gel, waa anti aging oo da-daada ayay yareynaysaa. Vitamin E ayay leedahay, waa antibacteria oo wejigaada bacteria ayay ka dilaysaa aloe vera gelka. Maasha Allah, tabaaraka, lama qiyaasi karo, lamana soo koobi karo waxay wejigaada u tarayso, oo kadkaduudka iyo waxyaabahaasoo dhanna way kaa saaraysaa, qurux ayay wejigaada siinaysaa. Inta waxaa ku haysanaa shay aad muhiim u ah oo wuxuu ka qayb qaataa midabkaada inuu cuseeb ka noqdo, jirkii oo da-di iyo maxaa ku sheegi rabaa, qalafsanaantii iyo qoraxdii ku dhacday, midabkii dilmay ayaa waxay vitamin E oil waaye. Vitamin E oilkan waxay isheeg awood u leedahay jirkaadii oo Yacni oo ishag oo duqduqa naqday ama oo qayirmay oo kaleento, qoraxda iyo waxyaabahaas inay ka badatay ama hoosha waxyaabahaas inay ka badatay qayirmay, inay dib usoo cusboonaysiiso oo jirkaada jir cusub ay ka dhigto, sida gabdhaha dhowr iyo toban jirkoo kaleento inay jirkaada ka dhigto, adoo korkaada kooda hore qalafsanaay oo waxaa ku dhahay madmadow iyo balaayo kaa saarneed, in wixii oo dhan kaa dhaqdo ee jirkaadii cuseeb ay ka dhigta ayay kaa caawinaysaa, da-dana way yareynaysaa insha Allah. Inta waxaa ku heesanaa isheeg in rose water. Xoogaa yar hargaba igu laban hadda xim dhaho yaa arfaad mahaas ma soo duqoodi aa dhihinayaa dee 15 jir baa leeyahay akhwaan yaa inaas fafaali moohe. Marka inta waxaa ku heesanaa rose water. Rose waterka, maasha Allah, isheeg wejigaada wuxuu siinaa isheeg liisho liisho. Wejiba wejiguu ka liishaysan yahay wuu ka qurux badan yahay. Wejiga markuu dhaawacyo badan yahay iyo markuu liisho yahay isku mid ma aha. Wejigaada liisho ayuu ka dhigaa oo markaa gacanta saas u saartid ay kasoo taraaraxaysa gacantaada. Fitamiinana wuu leeyahay. Isheeg waxaa lagu dhahay isha iyo waxyaabahaas dhanna wuu u fiican yahay, sidaasna waa la dhahaa insha Allah. Inta waxaa ku heesanaa sweet almond oil, waa saliidda almond oilka, waa saliidda looska. Looska ma aha midka yaryaraay oo Soomaaliya anaka aan cuni jirna ma aha, laakiin looska waaweynka ayay ka suubsan tahay oo sweet oo almondaha la dhaho, looskaas ayay ka suubsan tahay. Saliidan sweet almond oil la dhahaa. Soomaaliya waa laga helaa, meel kasta waa laga helaa. Supermarketyada waaweynka ee karaadi Soomaaliya haddaa joogtid waa ka helaysaa. Sweet almond oil aan rabaa leedahay, waa helaysaa insha Allah. Wejiga saliidda leh iyo wejiga aan saliidda lahaynba saliidan way u fiicantaa, way cadeysaa, dhibcaha madmadow ee nabraha ka tagaan way dhaqdaa. Subxaan Allah, wejiga waxyaaba aad u fara badan ayay u qabataa. Sidaas darteeda kareemkeena ayay kamid tahay si ay quruxda iyo waxyaabahan anaka rabna ay nooga caawiso insha Allah. Inta waxaa ku heesanaa baaquli, kaamirada hoos u dhigaa. Maasha Allah, inta baaquli ku heesanaa waxaa u baahan nahay burki, waa burki caadiga ahay oo Soomaaliya insha Allah, wax kaleento ma aha insha Allah, oo bur kaleento nooc kale ma aha. Hee biyaji hee faadmaasa suufiya xagtag. Okay, asalaamu calaykum dhe asxaabta kaal salaam, asalaamu calaykum dheh. Siyaam, asalaamu calaykum dheh hadhihin ada, asalaamu calaykum dheh Ayub.
السلام عليكم.
Asxaabta dheh.
حسن.
Ma fiican tihiin? Ani waa Ayuub.
أيوب.
Ayuub ani salaamooyo. Fi amaan Allah.
في أمان.
Mac salaama dheh. Duuy duuy he adine xagga hala taga kalka duuy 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 sihaam xagga taga. Okay, kalaar waa hal qaado iyo sheeg oo bur ah ayaa u baahanahay insha Allah. Sharuuda ka taala ku dhahay kaamir marduuba ahaa inuu isoo xaadiray ninkaan ku dhahay sharuuda ka taal sharuud ninka Ayuub la dhahay. Waxaan u baahannahay laba qaado oo rose water ku tirsanaynaa biyaha ubaxa, hal qaado, laba qaado. Labada qaado waxay nagu yaryar yihiin, laba qaado kale inta u ceshanaynaa insha Allah. Hal qaado naya Siham. Okay, thank you fel. Okay aan ku dhahay. Maasha Allah, si fiican ayaa u labaysaa, isdhexgelinaysaa marka insha Allah. Bili xoogaa yar wuu adag yahay, hal qaado kale intaa u celinaa insha Allah. Inuu hadhow ii miirmaa rabaa aan miiro. Kana sidaasaa laga rabaa inuu kuu noqdo. Okay, waa ujeedaa. Diyaar waa ujeedin sax. Sidaas ayaa ka dhigaysaa. Sidaas ka biyo mala rabo inaad ka dhigtid oo hadhowtii burki bibiyo naqaamo ahe. Inta waxaa ku haystaa caani miir. Waxaa rabaa inaan miiro insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Oo burka inta liishaha eh bisaan ka rabaa, inta kalena iska reebo waay maahe. Si fiican usoo miira, usoo naqanayna insha Allah. Ya dheecaanka kasoo dhamaysana. Maasha Allah asxaabe, waa miiro ujeedin, waa iska reebay xati burkiyo liisho ah aa isoo baxay sidii caanaha camal soo ah insha Allah. Wixii kalenta cajiin cajiin oo kana qabanaya waa iska reebay. Maasha Allah asxaabe, waa miiranay sheeg burki biyihiisii. Maasha Allah, diyaar ayuu noo yahay. Waxaan rabnaa wiilkan aan ku sameysano. Qaadada hadda tayleboolka ayaan haystaa, ayaan isticmaalaa insha Allah. Hal qaado, laba qaado, saddex qaado oo isheeg biyihii aan bur kusoo qasay ah, rose waterkii aan bur kusoo qasay ah ayaan u baahanahay. Waxaa kaloo u baahanahay almond oilka, sweet almond oil ayaan ku darsanaa insha Allah. Hal qaado ayaa ka rabaa, qurux ayay ku siinaysaa insha Allah. Hal qaado. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid inuu burkaan kareemkan bura laga sameeyey, adhowt markaa marsado korka ama burbur camal iga noqdaa. Dhibic bur korkaada kuma arkaysid, soft smooth kuu noqonaa. Hal qaado. Waxaa kale u baahannahay sweet vitamin E oil insha Allah. Vitamin E oil haddaad haysanin oo vitamin E capsule haysatid, waxaa u baahan tahay afar xabo oo vitamin E capsule ah inaad ku darsatid. Miligaraamkiisana oo yahay 500 miligram. Ma aha inuu halkii xabo 1000 miligram oo yahay. Halka xabo 1000 miligram hadduu yahay, laba xabo bis ayaa ka isticmaaleysaa insha Allah. Haddoo oo halkii xabana 500 miligram oo yahay, waxaa ka isticmaaleysaa afar xabo. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa ii fahanteen insha Allah. Intaana si fiican isku dhexgelinaa. Qaadada weyn haddaa rabtid waa ka dhigi kartaa, haddaa kareem badan aad ka rabtid ilaa gacmaha inaa marsatid haddaa rabtid oo kale, qaadada weyn aa ku suubsan kartaa. Haddaan qaadada yarka qiyaasta aan qaadada yar ku cabirtay ayaa isheeg, waxaa ku cabirinaysaa qaadada weyn, tan cuntada lagu cuno, yacni tan tiishaaxa waay maahe. Ujeediin, si fiican ayaa isku dhexgeliye. Dacaarta ayaa ku shubanaynaa ama aloe vera gelka insha Allah. Hal qaado. Laba qaado aloe vera gel ah maasha Allah. Waxaan sameynaa, waa isku labeynaa oo si fiican ayaa isku dhexgelinaynaa si wixii hal shay oo iskugu noqda insha Allah. Ha igu mashquulnaan dhahaa faarahan, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Kanaaba kugu filanba intaan hadduu kaa dhamaado waa suubsanay maasha Allah. Kareemkan wejigaada oo make up aanan lahayn oo wasaqna aan lahayn oo soo dhaqday oo soo nadiifisay mari, qiyaastii 1 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo ku masaajeey wejigaada oo dhan. Masaajada da-da way yareysaa, daxasha iyo qayirnaantana way qaadaa masaajada. Diyaar waa ujeediin kareemkeena maasha Allah, waa kareem isku dhammaystiran maasha Allah tabaaraka Allah, quality leh oo dhibic kiimika ah aanan lahayn maasha Allah. Kareemkan waxaad ku dhaqaaleynaysaa talaajada, waayo anaka kuma dareyno maadada kareemka raajiso, kuma dareyni. Okay, dabiicigiisa caadiga oo isticmaaleyna, laakiin wax maado ahoo kareemka inuu oo raajiyo loogu talagalay ma isticmaaleyni. Marka waxaa sameynaysaa, talaajada gashanaysaa. Qiyaastii wuxuu ku aali karaa 10 biri ugu yaraan, ugu badnaan 15 biri. 15 biri wixii ka dambeeya taydkiisa wuu dhacaa, wuu dhamaanaa. 15 biri wixii ka dambeeyo hadduu wax ka haro, waa inaa iska daadisaa kareemkan aada isticmaali insha Allah. Waa night cream waaye, habeenkii waaye kareemkan. Isku masaajisa usoo carfa, vitamin E oil soo carfiya, ma ogtahay? Maasha Allah, kudhaas usoo carfaya, waa yaabaysaa, oo kusoo jiidanaa.
Aad ayuuna u qurux badan yahay kareemka. Markaa wejiga iska marisidna, qoortana hore iskaga mari, gacmahana iska mari, si ii sheeg gacmahaada iyo qoortaada ee isugu ekaadaan. Kanaalkey waa soo geliyay waxyaabo badan oo isheeg. Waxaa ku dadaashiin isheeg inaa markaa wejiga wax aa marsatiin, inaa gacmihiina aa wax marisiin oo wejiga keligiis aa rugin. Hadhowti qof oo waxaa noqonaysaa oo bilmatalan oo madaxii wejiga inaa lasoo qaado oo lagu suriyo kaleento, korkaada kale dhan wuu madow yahay, wejiga bisna bafta camal lagu cadeeya. Dad qaarkood waxay sameynayaan waxaan aqligal ahayn, wejigaas saa'id loo cadeynaa, labadii gacmood iyo maxaa kuu sheegi rabay iyo labada lugood way madow yihiin. Okay, waxaa rajeynaa si wanaagsan ay fahanteen. Kareemka wejiga haddaa marsatid oo kaleento, kisyara lasoo qaadaa, gacmihiina waa la mariyaa si hal nooca u naqatid oo kalar aad u macaan badan aan ugu soo baxda, insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Subaxdii haddaa soo kacdid, biyo ayaa isaga dhaqaysa, uma baahna inaa shaamba iyo waxyaabahaas aa ku dhaqdid, insha Allah. Ya aftiinkaa saaid nagu ah misdhahdeen, waa kana nalkaa naga yareeyay. Waa ujeedaa kareemka sidiisii aa arkaysid, maasha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan aa u heli doontiin. Waa walaashiin Faadma Haastu oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Nin iyo naagba way marsan karaa, insha Allah. Maxaa kaloo idin dhahay? Waa nin jeclahay. Maxaa kaloo idin dhahe? Yaa waa nin nacbana maan idhaha? Maya. Intaasna waa kaftanka Faadmahaas. Waa walaashiin Faadmahaas oo idin jecelo, fii amaan Allah idin dhehayso, insha Allah.